Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daahfuray kulan ku saabsan dhammaystirka siyaasadda warbaahinta qaranka oo muddo soo socday diyaarintiisu. Sidoo kale waxaa shirkaasi kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimo waaxidada wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiin ka socda ururada saxaafadda, dalada Sonsaf iyo khuburo kala duwan. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Deeqaw Cali Yuusuf, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedada laga leeyahay siyaasadda warbaahinta qaranka iyo marxaladihii ay soo martay.
Sooyaalkii taariikheed ay soo martay dhammaystirka hawshani waxay ahayd un markii hore in la bilaabay qabyoqoraalkii koowaad. Qabyoqoraalkaasi koowaadna uu si fiican kusoo dhammaaday. Kadibna haddana kulan la yskugu yeedhay. Kulankaasina waxaa laga qeybgeliyey si ay fikirkooga iyo aaraahdooda ula wadaagaan dhammaan daneeyayaasha halkan intiina badan aad fadhidaan, in ay wixii taliyo tusaalaha ku darsadaan. Kulankaasi oo 2 maalmood qaatay, runtii waxa aynu isla eegnay islamarkaana aynu isla qaadanay in wixii ka dhiman amba wixii markaa la ilduufay lagu daro. Tiina falilaahi alxamdu waynu dhammaynay. Waxaa loo gudbay qabyo qoraalkii labaad. Qabyo qoraalkaa labaad wuxuu watay markaa fariimihiinii buu xambaarsanaa, waxyaabihii aad ku soo darteenna waa lagu kordhiyey. Kii oo haddana markaa qabyo qoraalkii labaad taagan ayaa haddana dib laydinla wadaagay daneeyayaashiina halkan fadhiya iyo intay naga maqanba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay daneeyayaasha oo dhan ka qaybgeliyeen xilligii la diyaarinayay siyaasadda warbaahinta qaranka. Waxaanu tilmaamay in siyaasadda warbaahinta qaranku ay gebagaba marayso, islamarkaana loo gudbin doono golaha wasiirada.
Hawshani muddo dheer bay soo socotay oo mar walba marxalad iyo stage bay runtii ay maraysay. Marxaladaas iyo stageyada ay maraysay maanta waxaynu u taagannahay inaynu dhammaystirro oo validationkiisii u dambeeyey maanta aynu dhammaystirro, dabadeetana ay inooga gudubto cabinetkii amaba golihii wasiirada, oo sidaa hawshaasi runtii ay ku dhaqan gasho oo golaha wasiirada kulanada soo socda runtii la horgeeyo. Intaanaan kulanadaas iyo wasiirada iyo councilors ministerska aan la horgeynin, waxaa muhiim noqotay amaba laga maarmaan noqotay in lagala tashado daneeyayaashii warbaahin, daneeyayaashii in lagala tashado, oo horena mar kulamo badan oo 3 cisho ah oo mar aan ahayn laba ahayn lagala tashaday. Imikana validationkeeda iyo dhamaystirkeeda iyo nooca ay ku gudbayso in runtii aad talo iyo tusaale runtii aad ku lahaataan.
Waxaa sidoo kale siyaasaddaasi soo dhoweeyey islamarkaasina talooyinkooda soo jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo ku hadlayey magaca ururada Solja, Wija, Fima, Siba, ururka Mareegaha iyo BBC Media Action, kuwaas oo ka hadlay baahida loo qabo siyaasadda warbaahinta, islamarkaana sheegay inay door ku lahaayeen diyaarintii iyo curintii siyaasadda. Geestoodana iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay marxaladihii ay siyaasadda warbaahintu soo martay agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, Maxamed Xasan Cali Weji, Xuseen Cali Nuur, Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab iyo madaxa xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, kuwaasoo ku baaqay in la taageero dhammaystirka siyaasadda warbaahinta qaranka oo ay caddeeyeen in la dhammaystiray. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleemaan Yuusuf Cali Koore, ayaa sheegay in siyaasadda warbaahinta qaranku ay lagama maarmaan u tahay warbaahinta dalka, oo uu xusay inay muddo dheer ugu soo shaqeeyeen xilli aanu dhaqanka sharciguba ka tisqaadin dalka. Waxaa kale oo wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland intaasi ku daray in xukuumadda Somaliland ay ka go-an tahay xushmaynta madax bannaanida saxaafadda.
Siyaasadda marka laga hadlayo, dadkii soo jeediyey baan ku ahaa xeerka. Haddii siyaasadda lagu heshiiyo, xeerka waa lagu heshiin karaa. Xeerka iyo siyaasaddana waxaa horeeya had iyo jeer siyaasadda. Marka xeer la sameynayo, act lagu dhaqangelinayo, waxaa marka hore ka horeysa in frameka guud iyo qaabka fikirka guud la mideeyo. Dabeedna waxaa laga dhigtaa markaa wixii sharci ah. Xeerarkii horeynu sameynay iyo kuwan hadda processka ku jiraaba waxay u muuqdaan inaanay ka dheegmin siyaasaddii warfaafinta ama qaabkii guud ee siyaasadda warbaahinta dalka. Taasi waxayna tusaysaa inaynu kala yaro hor dhaxnay. Saxaafaddeennu waxay dhaamatay waqti aada iyo aada u horeysa, iyadoo dalku law and orderka iyo dowladnimadu iyo maamulku way jilicsan yihin. Qof kastaa dee initiative buu la yimid. Dadku initiativeka ninba meel, qofba meel buu ka soo qabsaday.
Waayaha ayaa lahaay oo wax khaldan ma ahayn. Organisation iyo dadku cid ay dee ku daydaan oo fara badan ama institution adag oo nooca warbaahintiina ma jirin. Waxaan xusuustaa wixii ugu horreeyey ee warbaahin ahaa ee aan arko, gaadhiga hadda yaalla Ruushka ah ee idaacadda yaalla yaa wuxuu oli jiray meeshan Madbacadda Qaranka. Waxaan u malaynayo inuu Beegsi iyo joogeen iyo laba qof oo kale, Cukusoo marrako iyo Cukuse iyo inay joogeen baan u malaynay, iyo stencil baha lagu rogo oo Jamhuuriye iyay ka mid yihiin, Xorriye iyo Codka iyo haa raggii waagaa naga gedi jiray iyagoo yaryar. Markii dambe waxay gaadheen kuwiina wareysanayay inay noqdaan. Saasay ku bilowday. Tuur baa markii dambe, ninkii Tuur Shide la odhan jiray baa yimid, Allah u naxariistee, oo qayb weyn ku ahaa, ayaa xoogaa casriyeyna Jamhuuriya